10 nin oo ka mid ah raggii labadii hablood kufsiga iyo dilka sida arxan-darrada ugu geystay magaalada Laascaanood oo la sii daayay, iyo xaaladda magaalada Laascaanood oo laga cabsi qabo inay dagaalo ka qarxaan. Habeennimadii xalay waxaa xabsiga magaalada Laascaanood laga sii daayay 10 ka mid ah 24kii nin ee lagu eedeeyey kufsiga iyo dilka labadii hablood ee walaalaha ee kasoo jeeday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sideedta raggan ayaa timi kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay soo weerareen xabsigii nimankaasi ay ku xidhnaayeen, balse beeshii ay kasoo jeedeen hablahaasi ayaa si adag uga hortimi sideedta raggan, waxaanay hore u dalbatay in dhammaantood tiirka la taago oo la toogto. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda magaaladu ay sii kacsanaato oo dagaalo ka qarxaan, maadaama beesha hablahaasi kasoo jeedan ay ka gadooday tallaabadan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan ah mid degan, balse xiisadu weli way taagan tahay, iyadoo bulshadu ay dalbanayso inay cadaalad ay ka dhacdo kiiska.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa xaalad ka jirta magaalada Laascaanood. Sida la sheegay, maxaabiistii qayb ka mid ah ayaa la sii daayay, waxaana sii daayay ciidamo hubeysan oo isku beel yihiin dhallinyaradii gabdhaha kufsaday. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xiisada u dhexeysa SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ka taagan Qorlugud iyo Shangeed iyo meesha loo yaqaano Jeedale. Baabuur la qabtay oo markaas ka mid dhanka ay Puntland kuna wajahnaa dhanka ay Somaliland oo gacanta lagu dhigay saacadii lasoo dhaafay, iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Ethiopia oo dulmigeeda weli wada oona doonaysa biyaha badda Soomaaliya, gaar ahaan Seylac iyo Lughaye iyo Djibouti. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Bariga Dhexe, koonfurta Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku ay kulan yeelan doonaan. Shirka wadatashiga qarana dib loo dhigay oo 22-ka bishan la qaban lahaa in dib loo dhigay, laakiin mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda inay kulan yeelan doonaan. Barnaamij Hergalay Malfa Gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Laascaanood. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday ilaa isbuucba aan iska dhahno, waxaa socday howlo ku saabsan kufsi gabdho loo geystay. Dadkii kufsigaas loo geystana waxaa la sheegay in 24 macnaha wiil ay u geysteen gabdhahaasi walaalaha ay labada ahaa. Kadibna waxaa la sheegay in xabsiga lagu guray 23 ka mid ah, midna oo baxsado baadidoonkiisa lagu jiro. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in ciidamadii markaas hayay amniga ama xabsiga dhexe ku sugnaa ee amniga hayay inay yimaadeen maleeshiyo ku beel ah wiilashaas intooda badan oo isku hal beel ah ayaa waxaa la sheegay in 10 nin ay kala baxeen. Waxayna leeyihiin ma jiri karto, lamana tooganayo wiilasheena. SSC Khaatumo waxay qorsheynaysay in la toogto wiilashaas sida la sheegay. Cabdiqaadir Fadhiye rag fara badanna ay hanjabaad kusoo direen in markaasay sumcadda SSC Khaatumo lagu ciyaaray, wiilashana la toogan doono. Marka nimankan waxaa la sheegay intooda badan inay u dhasheen beesha la yirahda Qayaad oo ka tirsan beesha Dhulbahante. 15 ka mid ah waxaa la yidhi beesha Qayaad ay u dhasheen, maadaama 24 ahayn. Marka 10 ka mid ah ayaa xoog lagula baxay leeyihiin. Ciidamo kaloo beesha Qayaad u dhashay ayaana hub keensaday iyo ciidamo ayagana xoog kula baxeen. Arrintaas ee magaalada Laascaanood waxaa laleeyahay gacan ka hadal ay dhalin kartaa, isku dhac beesha Dhulbahante dhexdeeda ah ayaa markaas hubka isku qaadan karto, waana cabsi iyo walwal kale oo soo food saaray SSC Khaatumo iyo markaasi maamulkeeda. Haddii arrintaas ay jirto, waa arrin dhibaato keenayso, laakiin xogo badan ayaa kasoo baxay. Arrintaas inay jirto ayaa lagu soo celcelinayaa, xaqiiqadeedana waa ku daba jirnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay marba haddii warkaas uu jiro, maamul ayaa meeshan ka taliyo, ciidamo military lagu wareejiyey, amniga waxa waye ciidamo gacanta ku hayay. Sidee ciidamo beelad inta kusoo baxeen xabsiga imaadeen ay xoog ku furteen ayadoona xabad dhicin? Suuragal ma tahay? Su-aashaas naftigeeda adiga naftigeeda ka dhex guuxaysaa, annaguna waxa waye shaki ayaa nooga jiro. Marka suuragal ma ahin in maxaabiistii dhibaatada geysatay qaab qabiilaysan lagula baxo, la yidhahdo gabdhihii la kufsaday xaqooda la duudsiina. Nimankaas wax sameeyey dhibaatada iyo kuwa maxaa la yidhahdaa hadda doonaya ama inay baxsadeen ama baxsan rababa, waxa waye waa arrin dhibaato ah, sababtoo gabdhana way la dhasheen, gabdhana way dhaleen. Marka in ceeb ay tahay in maanta awood loo sheegto la yidhahdo ilaa wa ilaa waa in annagoo qabiil ah ayaa waxaynu u dagaalamayno. Beesha Qayaad waa beel sharaf leh. Dagaalkii halgankii SSC Khaatumona markaas hormuud dadku ah ay ka mid ahayd, dhibaatada iyo dagaalkana qayb ka noqday, Somaliland in laga kiciyo Laascaanood qayb ka ahaa. Maanta marka inay yidhaahdaan annaga waa idinka tallaabeynaa, ciidamadana xoog ku qabsanayo, maxaa la yidhahdaa, kusoo deysanayo maxaabiistii, arrin suuragala ma ahin. Haddii arrintaas ay jirto, ha laga hortagaan dhiilaha, halna laga waantoobo, waana arrin ceeb u keenaysa SSC Khaatumo. Midda kale, ma labada maamul dhinacyada ka xiga ayaa aad ugu maadsanayo, dhahayo kuwaan inaysan isxukumi karin waa ogeyn, inaysan meel sii gaari karin waa ogeyn, inaysan sharaf iyo karti ay isku maamulaan aysan lahayn waa ogeyn. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen annaga ayaa dib markaasi aan ula wareegi doono, oo ayagaa loo dhaaranayo leeyahay gacanta lagu dhigayaa. Marka iyadoo arrintaas jirto, haddii dhexdiina arrinta ay ka dhacdo, dhibaato weyn waa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, ishaan ku hayn doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Haddii aan aadno xiisada u dhexeysa SSC Khaatumo iyo Somaliland, weli way taagan tahay. Meesha lagu magacaabo Shangeed iyo aaga Qorlugud ilaa iyo Buqdharkeyn ayaa laleeyahay dhaqaaqyo ciidan aad u weyn ka jiro. Jeedali meesha la yirahdo ayadana sidoo kaleeto waxaa lagu qabtay gaadiid ku wajahnaa dhanka iyo Somaliland oo ay lahayd Puntland. Weliba gaari aad u rarnaa oo halkaas ku wajahnaa ayaa gacanta lagu dhigay.
Gaarigaasna waxaa la sheegay inay lahayd beel ka mid ah beelaha Majeerteen, gaar ahaan niman lagu magacaabo Reer Qalaf inay gaarigaas lahaayeen ayaa la sheegay, waxaana gacanta ku dhigay beesha Dhulbahanta. Marka challenge weyn ayaa ka dhexeeyo in meesha la isaga gudbana waa la diiday, oo waxaa diiday beelaha Dhulbahanta halkaas degan ay yirahdeen la isagama gudbi karo, annaga ayaa jidka dhexda ka fadhina. Marka waxaa waye heshiiskii Somaliland iyo Puntlandna waxaa waye haddaba halis ku jiraayo, imtixaanaadkii iyo cidda qaadi lahayd la isku haystaa. Annaga imtixaanka qaadayna deegaanadan Sanaag iyo ma qaadaysaane, annaga qaadayna la isku haystaa. Marka ayagaaba qoorta iskula jireen, hawshaasna ku dhex furantaa. Marka waa arki doonaa xiisadda halkaas ka jirto, isqabqabsiga iyo muranka siyaasadeed halkaas soo dhex galay meesha ay ku dambeyso. Dhan kale haddaan tagno halkaa iyo Ethiopia, Ethiopia weli waxay ku indha adag tahay inay dooneyso badaha Soomaaliya, Ethiopia iyo inay dooneyso badaha Soomaaliya iyo Eritrea iyo nimanka la yidhahdo Djibouti. Ay leedahay waa inaan bad ka helnaa. Saddexdan dowladood waa inay fahmaan. Kenya ma aadi karto, Suudaan ma aadi karto, keliya waxay is leedahay saddexdan dowladood waa dad yar ah oo aan awood lahayn. Kenya 60 milyan sii cagcaganaysaa, waa niman dhisan, tababar iyo waxba aan ka baqaynin, diyaaradii dababaad haysto, wadan maanta dhibaato iyo dagaal uusan ka jirin, karti haysto, awood leh, waa laga baqayaa Kenya. Suudaan sidoo kaleeto waa niman militarigooda iyo waxooda banaanka yaallo, inkastoo dagaal dacmo sariic iyo ayagu ay ku jiraan, haddana dal lagu degdegi karo badiisa la aadi kara maaha. Keliya waxaa la haystaa Eritrea oo laleeyahay waa 4 milyan, Djibouti oo laleeyahay waa 1 milyan, Soomaaliya laleeyahay waa 20 milyan. Halkaasay baasha targetku ay jirtaa. Ay leeyihiin saddexdan dal ee yaryarka ee badaha haysto suuragal ma aha. Soomaaliya aad arkaysin waxay leeyihiin inta xeebta ugu dheer Afrika ayay leeyihiin, suuragal ma aha, anaguna xeeb la'aanaan nahay. Marka see ku dhici kartaa? Waa inaan dagaal galnaa oo aan maxaa la yidhahdaa aan bad xoog ku keensana. Halkaasay baasha maraysaa. Dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta ayaana gadaal ka riixay si 120-ka milyan loo canshuuro, dekad loogu dhiso, bad markaas loogu waxaysto, hadhowna laga dhigo ciidamo inta la dhiso 3 milyan 4 milyan oo Afrika lagu gumaado ama gumaysi dadban loo geliyo, in markaasi laga dhex sameeyo Ethiopia gudaheeda si hadhow dhan walba looga duulo. Soomaaliya ana afar wadan laga dhigo ama shan wadan, Ethiopia maxaa la yidhahdaa ay hoos tagaan, Djibouti hal wadan oo ayaba asagana waxaa waaye la go'doomiyo, Eritrea sidoo kale ayagana lagu soo daray Ethiopia. Dhulkaasoo dhan ee Soomaaliya waxaan dhan laga wada xukumaa dhisabo. Qorshooyinka dhadheer ee socdo waaye ee dowladda Maraykanka ay wado iyo markaasi Imaaraadka Carabta, waana Ilaahayna kama dhigo, laakiin isku daygaas wuu jiraa iyo qorshooyinkaas. Laakiin in laga hortago, la fahmo, Soomaalida isfahanto, dhibaatada laga gudbo ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadda annaga isku dhegdhegno, hebelaa xasana saana iyo daniya saana intaan ku hayno iyo ciraa saana, waa baasho meel ma gaarayso. Baasho waxaa fiican in waxyaaba, waxna waa waxyaabo guud oo Soomaalinimada quseeya, waxna waa wax anaga dhexdeena quseeya. Wax anaga dhexdeena quseeya mar aan qiimo lahayn oon ka hadal aan lahayn ay jirto, oo la fiirinayo waxyaabaha waaweyn ee nagu soo socdo. Marka aqliga Soomaalida ha shaqeeyaan leeyahay. Soomaalida dhulkeeda waa loo socdaa, in la qaybiyo, lala wareego, awood in lagu qabsadaa loo socdaa. Marka xaalku bariga dhexe waa hala fiiriyo arrintaas. Haddaan tagno dhanka iyo dagaaladii meesha ka socdeen ee bariga dhexe, weli xiisadu way taagan tahay. In wadahadal ayaa Iiraan loogu baaqi weyna diiday, waxayna sheegtay in iyadu sii dagaalami doonto. Gantaalada ugu cuslaan ay weli kusii gurmayo dhanka iyo magaalooyinka waaweyn ee markaasi dalka Israa'iil. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Caalamkuna baaqi isdaba joog oo soo diraya, inkastoo Iiraan ay sheegtay inaysan hadda doonaynin inay wadahadal ka gasho, maadaama ay dhibaato badan soo gaartay, magdhowna ay u baahan tahay, inaysan marnaba cidna wadahadal la geli doonin, xabaduna ay sii socon doonto. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad u fidiyey kooxaha mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in madaxweynaha kulan gaar ah uu ka dalbaday, ayna isku arki doonaan maalmaha soo socda. Kulankaas qabaqaabadiisana hadda uu socdo. Marka shirkii 22-ka lagu baaqay wadatashiga qaran dib ayaa loo dhigay, 15-ka Juulaay ayaa laga dhigay shirkaasi, maadaama la leeyahay hadda waxaa kulmi doona madaxweynaha iyo mucaaradka, kulamadaas kalena dib ayaa loo dhigay. Marka doodo fara badan oo ku saabsan xagga doorashooyinka ayaa jiray. Marka si khaas in madaxweynaha iyo mucaaradku isku arkaan ayaa marka hore lagu heshiiyey, kadibna mucaaradku ay aqbaleen, waxayna yidhahdeen waa ogolnahay madaxweynaha inaan la kulanno, waana arrin muhiimkeeda leh, sababtoo ah dadku inay kulmaan, wax ka wada hadlaan ama wax laysku fahmo waa wax fiican. Laakiin maalin walba intaasaan iyo hubaan qaadanay iyo qoryaan dafayna, waxaas dee Soomaali hore ugu soo daashay, waa dhibaato markaas iyo burbur ummadda u keenayso. Haddii maanta siyaasi aad tahay oo xildoon aad tahay, inaad xilkaada dagaal iyo dhibaato iyo dhiig ku raadiso waxaa dhaanto inaad adigu xilkaada si toosa ama wanaaga aad ku raadsato. Haddii Ilaahay kuu qorana qofkaa celin karta ma lahan. Wax af iyo xas ku jiro ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay calaf kaaga dhigo oo aad cunto haddii Ilaahay kuu qoro, laakiin waxaan Ilaahay kuu qorin mar walba ma cuni kartid, oo waxaa waaye wax markaas waa lagaa xarimay waana lagaa joojiyey. Nin walbana maalin walba meeshuu maraya waa xukman tahay. Laakiin haddaad tirahdo qoryan qaadanaa, huban wax ku raadinaa, beri adigana qoriga kuu taagan oo dhibaato kaaga imaan karta. Marka wixii kasoo kordhay ayadana waa arki doonaa. Dooda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Puntland oo cirka gashay kadib markii la sheegay eedeyn weyn in markaasi Puntland ay kala kulantay hadalkii ay ku weerartay Xamse Cabdi Barre, ayadoo dal iyo dibad bal hadal hay. Arrintaasna waa arki doonaa wax kasoo kordho. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.